Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa la dhaho sifaat al ishaara fi luqa alingiliisiya, tilmaamayaasha waxyaabaha ee luqadda Ingiriisiga. Tilmaamayaasha waxyaabaha inta kusoo qoray fi luqa alingiliisiya waxaa loo fasiraa ee luqadda Ingiriiska af Soomaaliya lagu dhahaa, laakiin ma soo qorin, meesha way ku badanaysaa. This oo ah kan, that oo ah kaas, that kaas, these oo ah kuwaan, masalan qalimaantan oo kaleeto, those oo ah kuwaas. This waxaa la dhahaa keli dhow, thatna waxaa la dhahaa keli oo dheer ama hal shay oo dheer camal. These waxaa la dhahaa jamac oo these waxaa la dhahaa jamac oo ku dhow ama jamac dhow, thosena waxaa la dhahaa jamac kaa dheer. Carabi ahaan lilmufrad alqariib, lilmufrad albaciid, liljamci alqariib, liljamci albaciid. Example aa noo keena ama tusaale ama inaa wax nagu tusaaleeyo. This pen is good. Qalinbiirahan wuu fiican yahay. Qalinbiirahan wuu fiican yahay. That pen is good. Qalinbiirahaas wuu iga dheer yahay, kaas waay. Qalinbiirahaas wuu fiican yahay. These pens are aa u isticmaalaysaa jamac. Ingiriiska maxaa lagu soo daraa? Meesha iska ahayd are laga dhigaa. These pens are good. Qalimaantan ama qalinbiirayaashan aa ka hadlaynaa, qalinbiirayaashan way fiican yihiin. Those pens are not good. Qalinbiirayaashaas oo xagga iga jiraan camal oo tilmaame ah ma fiicna masalan, ama wax ma dhigaayaan waayano. Ma fiicna maxaa laga wadaa? Wax oo fiican maahan, wax ma qori karaan dhihi kartaa. Lil jamca inta kusoo qoray waa kusoo celinaya af Soomaali, af Carabi ahaan, af Ingiriis ahaan. Sifaat al ishaara fi luqa alingiliisiya, tilmaamayaasha waxyaabaha luqadda Ingiriisiga. This oo ah lilmufrad alqariib, that oo ah lilmufrad albaciid, these oo ah lilmufrad, liljamci alqariib, those oo ah liljamci albaciid. This pen is good. That pen is good. These pens are good. Those pens are not good. Aa u isticmaalaysaa keli dhow, keli dheer, jamac dhow ama jamac kuu dhow aa dhihi kartaa, jamac kaa dheer ama jamac dheer waa dhihi kartaa. Dheer waxaa laga wadaa wax agtaada aan ahayn, waa xagga camal eh. Marka insha Allah tilmaamayaasha inaa fahantiinaan rabaa. Cashirka waxaa arkayay waxyaabo la isdabamarinaayo oo kan iyo kaas eh. Insha Allah inaa fahanteynaan jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.